Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka oo ka mid ahayd xubnihii ka codeeyey Kevin McCarthy, afhayeenkii xilka laga tuuray ee Koongareeska, ayaa barteeda X ee horey loo oran jiray Twitter ku daabacday qoraal ay tillaabadaasi uga falcelinayso. Kevin McCarthy wuxuu ka dhigay hadafkiisa inuu bartilmaameedsado awoodda haweenka. Wuxa uu ka dhigay hadafkiisa inuu qariyo dembiyadii shirqool ee Donald Trump, ayay ku tiri qoraalka ay barteeda soo dhigtay. Ilhaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo ay siyaasadda isku hayaan xisbiga Jamhuuriga ayaa qoraalkeeda ku muujisay in ay sax tahay tillaabada xilka looga tuuray Mr Kevin oo Jamhuuriga ka tirsan. Xisbiga Jamhuuriga Maraykanka oo aqalka Koongareeska Maraykanka aqlabiyad ku leh ayaa 3dii bishii Febraayo ee sanadkan xildhibaan Ilhaan Cumar ka xayuubiyey xubnimadii guddiga arrimaha dibadda ee aqalkaasi, taasi oo muujinaysa xiisada ka dhexaloosan aqalka gudihiisa oo u dhexaysa labada xisbi.